One by one.
One after the other. Do faster. Do faster.
Fadhiisatay ayadoo ka sheekeynaysa arrintaas dhahaysana, aniga ma nooli, ninka waa iga dhargay.
Shushumiskana alla saa u shushumiye.
Nin naag iska dhig oo naag laga garanayna arkay. War shumiska adduunka oo iga qaato, war ooyinta adduunka waa la ooyay, war lacag, waqti, wax walbaa uu sameeyey, naagaa u maleeya.
Bastardka anna shaqaa kuugu maqan, adna naagaha life iiga shukaansanee miya? War isdeji maahane lifekan ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qiimigii qaayahaga mudan, waa idin salaamay. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-ka aad daawanaysaana waa Maslax Official. Mar kale isku soo noqod wanaagsan barnaamijka hadalhaynta bulshada iyo maanta. Sidaad muuqaalka hordhiciisaba aad kusoo aragteen, maanta barnaamijkeena waxaan uga hadli doonaa wiil iska dhigay gabar si uu dadka Soomaaliyeed caawinaad u weydiisto. Kadibna makeup ayuu soo marsaday, wuxuu iskeenay baraha bulshada qaybta TikToka, lacag aada u fara badan ayaa la siiyey. Waxaa taas kaaga daran, wiilkaasi wuxuu joogay dalka Nairobi. Gabar la yidhaahda Mustalafa oo Nairobi dukaan ku leh oo reer TikTok ah ayaa ka danqatay hadallada uu ku hadlaya wiilkaas asoo iska dhigaya gabar dhibaataysan. Way ballamisay, waxbay tartay, waxna way siisay, kadibna xabadka ayay xabadka u gelisay. Shumiskii adduunka, baayoy, saan ma ahan, isdeji, waad khayraysaa, waa ka xumahay dhibka kugu dhacay. Waxay ula macaamishay sidii gabar oo kale. Hadda markii laba gabdhood ay isku yimaadaan, kalama xijaabtaan, way isku soo boodaan, mac waa isi siiyaan, habay isi siiyaan. Gabadhii waxay ula macaamishay sidii gabar oo kale. Waa arrin mucjisadeeda leh. Intaasoo dhan waxaad ku daawan doontaan muuqaalkan gudihiisa. Balse haddii tahay booqashadaadii kugu horreysa, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe noo saarto, like saarto videoga, sii share garayso, la wadaagto saaxiibada aad jeceshahay si ay noogu soo biiraan saaxiibo qiimo badan sida adiga oo kale. Mahadsanid, soo dhawaada. Sidaan idiin sheegayba, maanta muuqaalkani wuxuu ku saabsanaan doonaa wiilkaas gabadha iska dhigay iyo Mustalafa, oo wiilkii intuu gabar iska soo dhigo baraha bulshada lacag badan ku xaabsaday oo Mustalafo xabadka xabadka u gelisay. Dad badan oo waxaa jiray baraha bulshada ku jira qaybta TikToka, weliba commentileyda dadka ah, commenti ku-dhiglayaasha dad ka mid ah iyo dad qolalka daaqadahooda soo qabsanayay ayaa aada uga shakiyey oo yiri waxaani wiil waaye, ma ahan gabar. Shakiga isagoo socda, weliba magaca lacagta loogu xawilayay oo lacagaha faraha badan uu ku qaadanayay maysan ahayn asaga magaciisa, gabar kalena ma ahan, waa asaga hooyadiis. Balse hooyadii wuxuu ku sheegay inay dhimatay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Muuqaaladaas waxaan rajaynayaa in dad badan ay kasoo horbaxeen oo ay ku arkeen baraha bulshada gabar oynaysa, Ilaahay dartiisii caawiya leh, balse dadka ay u arkayeen inay gabar tahay oo aan gabar ahayn oo wiil ah. Yaanan war badan idinku daalinin. Markii ugu dambeysay oo dadku ay ka shakiyeen, Soomaalida waa sukuurad, Soomaalida waa FBI caadi ah. Waxay sameeyeen dabagal aad u dheer, balse waa laga daba tegay. Markii lasoo hubsaday inuu wiil yahayna, waxaa loo sheegay booliiska dalka Kenya. Gacanta lagu soo dhigay. Markii gacanta lagu soo dhigay kadibna maxaa dhacay? Dharkoo dhanaa laga siibay. Hal mar ayaa ummadii oo dhan waxay dareentay naxdin iyo amakaag iyo fajac aan la malayn karin. Bal muuqaalka marka lasoo qabtay asagoo booliiska waraysiga jooga oo la leeyahay dharka siib, aan wada daawano.
Iska bixi baa lagu dhabaashan. Yes. Kor saar.
Toa moja moja.
Moja moja tu.
Toa.
Toa moja moja.
One by one.
One after the other. Do faster. Do faster. Move it.
Yeah. Wewe si msichana.
You are not a lady. Mu translate here.
Adi maxaa lagu dhahay? Wiil ma tiid, gabar ma tiid, gabar ma tiid.
You are a lady. You are a man. Huh? Why are you pretending to be a lady? Why are you pretending to be a lady?
Intaas haddaan uga soo gudubno, waxaa kasii darneyd Mustalifa markay aragtay wiilkan oo gabar iska soo dhigay TikToka ka dhex ooynaya, dhibaato badanna sheeganaya, sheegayana inuu dalka Nairobi ku nool yahay. Mustalifa la soo xiriirtay, waxay tiri ii imow si aan kuu caawiyo. Makeupkiisii adduunkiisii is soo mariyey, muuqaalkaasoo kale asagoo leh ayuu Mustalifa dukaankeeda ugu yimid dalka Nairobi. Kadibna Mustalifa xabadkii xabadka u gelisay, shumiska adduunka, samarsiin, dejin. Ileen gabdhuhu markay isku yimaadaan kalama xijaabtaan, habna way issiyaan, gacantana way iska salaamaan. Si walbay ahaataba Mustalifa waa la qalday. Live ayay soo fadhiisatay ayadoo ka sheekeynaysa arrintaas, dhahaysana aniga ma nooli, ninka waa iga dhargay. Ila daawada.
Shushumiskana alasa u shushumiye waa caafimaade, leefleef aa iga baxay. Cimrigaagoo raaga geel dhalaya arkay, ma arki jirteen? Cimrigeygoo raagay nin naag iska dhig oo naag laga garanayna arkay. Bal arag markaanayt waa markii la daaweynaya, jawaabtaa ka fikiroobaa. War waqtiyaa geli, war shumiska adduunka oo iga qaato, war ooyinta adduunka waa la ooyay, war lacag, waqti, wax walbaa uu sameeyey. Naagaa u maleeya Xaliim ahaana u caawinaya. Faarax sanadkan waa jabteen. Mideeda kale, ani wallaahi noole iga calool jilca inuu jir ma u maleynaya. Sanadkan gudihii social media calaacal la keenay laba maraa laigu dhacay. Walaalayaaloo fooda iga daaya. Mideeda kale, Faaraxyaal hal isbaar hadda ka bacdi Xaliim.
Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka Mustalifa daawateen. Mucjisa ku dhacday gabadhaas, waa mid iska rabaani ah, balse dembi ayadu ma lahan, waa la qalday. Wiilkiina gacanta ayaa booliiska ku dhigay oo baaritaan baa ku socda. Xitaa dembiga kuma ekaan doono inuu lacag ku qaatay oo keliya, balse waxaaba qalad kale ah oo lagu qabsan karaa in sababta uu gabadha isaga dhigay arrimo kale uu ku fulinayay. Halkaas aan uga soo gudubno. Ninka la yidhaahda Cadnaan Model ayaa shalay iyo maanta baraha bulshada qabsaday, asagoo live ku jira oo Farta Xaaji live kula jirto oo iska baashaalayo oo shukaansigii adduunka meeshii ugu dambeysay ay marayso, oo Farta Xaaji iyo asaga hadallo soo jiidasho leh dhexdooda maraya, ayaa gabadhii asaga uu qabay oo dalka Maraykanka uu ku guursaday oo shaqana ku maqan ayaa live-kii ka daawatay muuqaalka ninkeedii oo naag shukaansanaya. Shaqadii ayay soo istoob garaysay, hab iyo balafay soo tirisay, u soo ordaysa, furay wadatay, albaabkay soo furtay. Ceebti adduunka, xitaa si bareefad oo lama hadlin, asagoo live-kii sidiisii ugu jiro ayay intay ab iyo isir u caysay, aflagaado xunna u geysatay, ayay tiri live-kana demi, aniguna ma shaqaan kugu maqanahay, adigana ma dhuucilaad iigu shukaansanaysaa si live ah TikToka. Yaana war idinku daalinin, muuqaalka Cadnaan Model sharafta looga qaaday aan wada daawano.
Waxaa was bastardka dee anna shaqaa kuugu maqan, adna naagaha life iiga shukaansanay miya?
Ku hadlo dheh. Sijida dalaafka ku jiraa.
War isdeji maahane, lifekan ka baxani, adina hadalnaa u baahanahe. What the fuck?
Wax yar ma.
No way, I need to talk.
Maxaa la dhahay? Isheeg wuxuu dhahay no abaay, aniga waxaa jira 22 sano iyo 8 bilood buu dhahay no. Bis markaasaa anna waxaan dhahay 19 sano iyo 5 biloodaa jiraa. Sheekada meeshaasa ka bilaabataba no ya. Bis markaasaa sheekada waa laisla qaaqaadaya no, inta ka bax, inta ka bax, inta ka bax. Hadalka wuxuu maraya dhiindhiinaan ku dhahay ninkii anigaan ku dhahay bismillah, shukaansiga inaan bilaawno afka hore noo saarnaa. Waa laisbartay meelaha la joogjoogo, qof walba wuxuu neceb yahay, sheekada kale kicisa aheedaa ku dhahay no ya. Ayadoo bilaabo rabtaa ku dhahay shukaansiga, asoo bilaabo rabo saaxiibka waa loo soo galay. See la dhahay mataqaanaa? Waryaa aabahaa wase, anigan anna maanta dhan waa soo shaqaynay, adiga naagaha life lagu jijirtaa miyaa iga dhex shukaansanaysaa? Xiri waryaa lifekan dami. Way macaan, isdejino, isdejino, waa xiriirsa. War xiri waryaa lifekan dami. Qab ninkii life waa laga xiray. Alla hooyo, naag life laga xiray la arki jira, nin life laga xirayaa soo baxay. Xalasina u yaaba dee ogaalayeed meesha ku yaabaa fadhiyaa ku dhahay xalasaa ku yaab. Naag waxaa arki jiray heblaayo ninkeeda life ka xira lalahayo. Sanadkan waa annaga haddaa dumar leenahay waa il baxnay. 2025 aa soo socoto yaa Faarax laga xiraayo life lay soo baxay. Waa Faaraxyash meesha kusoo oynoyaabo.
Saa meesha kusoo wareego oo kusoo oynaya. Of course, markaa naag aa qabtid, naag kale ha isku shukaansanin. Ani shaqada maaha ninkii anoo shukaansanaya liigu kor imaada. Oy, waxaa lahay abaay wadaya sii kaxays asle celceli waaye. Next, who is next la dhaa ani. Who is next? Because I'm a single lady, you know that. Ma kala jeclaan, laakiin adoo naag leh ha isku imaanin TikTok. Xaaladtii ku dhacda Cadnaan ka darna kugu dhaceyso. Teeda kaleeto dumarka indhaha u kala furan ba ayaamahan. Indhaha u kala furanaan kula TikTok kama baxaan. TikTok maba ka baxaanba.
Waxaan rajaynaya inaad la daawateen muuqaalka Cadnaan Model. Aad ayaan uga xumahay wiilkaas Cadnaan ah oo goordhow dalka Maraykanka galay, gabadhii uu guursaday oo sharciga uu ku qaadan lahaana dhibaatadaas dhexdooda ay ka dhacday. Saaxiibkay Cadnaanna waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala niyadda khayr u sheeg, wax walbana waa wax Ilaahay xaggiisa ka qornaa waxa kugu dhacay. Si walbay ahaataba, muuqaalkeeni maanta intaas ayuu ku ogyahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku tegi doona waa walaalkiin Maslax Cabdulle Soomaali waa mide hano